Israa'iil ayaa durba taangiyadeedii iyo weliba sidoo kale cagafcagafyadii loogu talagalay in lagu dumay guryaha waxa ay geysay magaalada Ramallah, daanta galbeed, wararka la haystay reer Falastiin. Taangiyada iyo weliba sidoo kale gaadiidka gaashaaman ayay durbadiiba Israa'iil waxay u wareejisay qaybo ka mid ah magaalooyinka ku yaala marinka Gaza, taasoo u dhigan haddii aan iraada marinka Rafax iyo sidoo kale magaalada Ramallah, taasoo u dhigan haddii laga soo quustay arrimaha marinka Gaza, haatan loo soo jeestay dhinaca iyo magaalooyinka Ramallah, Tulkarm iyo weliba Janiin, oo ciidanka dowladda Yuhuuddu iyagu xoog ay ku haystaan, islamarkaan xilligii ay doonaan ay soo galaan, xilligii ay doonaan ay ka baxaan. Cagafcagafada ay isticmaalaan ciidanka Yuhuudda ayaa lagu arkay iyagoo burburinaya qaybo ka mid a guryo ay sheegeen inay uga shakisan yahay dad taageersan Xamaas inay ku sugan yihiin. Xilliyada qaar magaalooyinka Ramallah iyo Tulkarm iyo Jenin waxaa ka dhacay isku horimaad xoogan oo u dhexeeya ciidanka Yuhuudda iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo taageersan ururka Xamaas, islamarkaana garab ka mid a ururka Xamaas iyo Jihaad Islaami ay qayb ka yihiin dagaalada lagula galo ciidanka Yuhuudda saddexdaasi xaafadood. Baldoosarada ayaa bilaabay inay durbadiiba ay burburiyaan wadooyinka highwayga ku yaala magaalada Ramallah, Tulkarm iyo Jiniin, taasoo ka dhigan in dadka ku dhaqan magaaladaasi aysan siin anfacaad leh uusan ugu isticmaalin wadooyinka dadku ay isticmaalaan gaadiidka maraa. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Cabaas, Maxamuud Cabbaas Abumaazin, madaxweynaha maamulka Falastiiniintan iraade Maxamuud Cabbaas Abumaazin, ayaa inta badan wax war ah aana ka dhihi karin burburinta weliba jidadka ah oo ciidanka Yuhuuddu ay say doonaan ay u galaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa la arkaya xilliyadii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay dilal kala duwan ay ka geysanayeen qaybo ka mid a xaafadaha ku yaala Ramallah, iyagoo sidoo kalena qaarkood dadkii guryaha deganaa inta laga raray la yiri oo ciidanka Yuhuudda ay degan yihiin ilaa hadda dadkii guryahaas deganna ama deganaayba oo qoysas ahaana laga barakiciyay guryahooda, ilaa haatan meel ay ku hoydaan aysan lahayn, qaarkood loo kala qaybiya xaafadaha dadka Falastiiniyiinta degan yihiin. Boqolaal guri oo ku yaala ciidanka Yuhuudda ay degeen dadka reer Falastiin ay lahaayeen ayaa ku yaala magaalooyinka Rafax, Jenin iyo weliba Tulkarm, taasoo loo arko in ciidanka Yuhuuddu xilligay doonaan ay soo galaan magaaladaasi, islamarkaana say doonaan ay ka yeelaan, awoodnaysan u lahayn ciidanka Falastiiniyiinta ee ka amar qaata Maxamuud Cabbaas Abumaazim inay ka hortagaan ciidamada Israa'iil. Xilliyada qaarkood Xamaas Jihaad Islaami ayaa ka hortaga gardarada ciidanka Yuhuudda ay ku hayaan shacabkaasi, laakiin awooddii ciidan iyo weliba dagaalyahanadii iyo weliba sidoo kale askartii ayaa loo wareejiyey qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala dhulalka laystay reer Falastiin, gaar ahaan magaalooyinka Ramallah, Tulkarm iyo Jenin, oo halkaasi ay ku xoogan yihiin ciidamo booliisa ku hubaysan qoryaha AK-47-ka, laakiin aan loo ogolayn wax qori AK-47 ka badan in ciidanka Falastiiniyiintu ay haystaan, taa oo qasbaysa inaanay awood u yeelan karin inay ka hortagaan ciidamada Falastiiniyiinta. Xilliyada qaar ciidanka Falastiiniyiintu waxay dhacaan dukaamada, bangiyada, cisbitaalada, dadka guryahooda loogu tago, islamarkaana laga qaado dahabkii lacagta dadku ay leeyihiin, taasoo u dhigan wixii aan doonno aan samayno, wixii aan doonno aan qarbudno, wixii aan doonno aan burburino, wixii aan doonno aan ku dheelno. Falastiin iyo maamulkeeda Maxamed Cabaasna kama hadli karayaan.